Kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen afar guddoomiye hore oo soo martay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu qayb ka ahaa kulamo gooni gooni oo madaxda Soomaalida ay uga arrinsanayaan xaaladda guud ee xilligan dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulanka maanta ay yeesheen mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxauu ka dhacay hoyga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Waxa uu ahaa kulan ay isku xog wareysanayeen mas-uuliyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee goosha kulanka lahaa, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in kulankan uu qabsoomo mas-uuliyiin horey usoo matashay federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa kulanka markuu soo idlaaday saxaafadda la hadlay.
Raxmaan raxiim. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay kulan qado sharaf ah oo uu sameeyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ahaa kulan xog isxog wareysi ah, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qadada ayaa madaxweyne Cabdicasiis ku bogaadiyey kaalinta mugta leh ee muuqatay ee ka qaatay arrimaha doorashooyinka, oo runtii aad ogtihiin madaxweyne Cabdicasiis hariya habeenba inuu u taagnaa sidii waddankan ay doorasho ugu dhacdo, oo maantana lagu guuleystay in waddankan la aado doorasho oo kaalin weyn uu ku lahaa ayuu ugu mahad celiyey madaxweynaha. Sidoo kale waxaa looga mahad celiyey madaxweyne Cabdicasiis shaqooyinka uu ku wada deegaanada Koonfur Galbeed, oo ay aad ogtihiin in muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Koonfur Galbeed ay waxyaabo badan u hirgelay, oo ugu horeyso dhisida golaha deegaanka, ay ku ammaaneen madaxweyne Cabdicasiis in muddo 2 sano gudaheed ay uu ku dhiso laba degmo oo gola deegaan oo ay wax rabshado ah ama wax buuq ah kasoo laaban, oo ay dadka ay deegaanada isku faraxsan yihiin. Waxayna sidoo kale ay ku ammaaneen dhisida ciidamada u gaar ah Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay ku ammaaneen madaxweynaha shaqooyinka uu ku wado, sida dhalinyarada uu deegaanada Koonfur Galbeed ugu siinayo jaanis shaqooyinka iyo siyaasadda guud ahaan, dhammaan kaalimaha uu dhalinyarada mar walba uu ka siiyo, uuna har iyo habeen u taagan yahay in dhalinyarada ay kasoo muuqdaan masrax walba oo looga hadlayo wax walba ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis ayaa ugu mahad celiyey kulanka qada sharaftaas. Sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeedana kuna matala dowladda federaalka in mar walba sidaan kulamadan oo kale la badayo, uu asagana mar walba diyaar u yahay in kulamadan iyo kulamo noocan oo kale uu kasoo qayb galo. Marka mar walba oo laisku yimaado waxaa la kala war qaadanaya xaalad deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay. Marka waxaa maanta halkan laisugu yimaaday isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo deegaanada. Waa mahadsantihiin, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Koonfur Galbeed ayaa ah dowlad goboleedka ugu badan ay yaalaan kuraasta go'aamin doono madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta u haqaltaagaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku tartamaya soo jiidashada xildhibaanada kasoo geli doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhankiisa Muqdisho ka wada kulamo kala duwan uu la leeyahay midooda musharaxiinta, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore ee Koonfur Galbeed usoo qabatay iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu guddoomay warqad ay ku xusan yihiin magacyada xubnaha guddiga federaalka iyo dowlad goboleedyada ee doorashooyinka dalka, kuwa oo qayb ka ah waxyaabihii keenay shirarkii hore ee looga hadlayay arrimaha dhanka doorashooyinka. Xubnahan guddigan ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble golaha midowda murashaxiinta waxa uu ka dalbaday inay soo gudbiyaan magacyadoodaasi guddiga xukuumadda ay xil saartay hawshaasi ay ugu shaqaystaan, islamarkaana laga saaro liiska haddii lagu helo waxyaabaha lagu eedeeyey. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow waxa uu sheegay in xubnaha guddigana dabagal lagu sameyn doono, haddii lagu caddeeyo eedeynta loo soo jeediyo xubinimada guddiga sidaa kuway doonaan, haddiise lagu waayo xubinimada guddiga lagu celin doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu galabta xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday midooda murashaxiinta Soomaaliyeed oo ay horkacayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xubnahaas oo ay iska soo doorteen guddiga murashaxiinta ama midooda musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka Iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra'iisul wasaaruhu uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday Midowga Musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra'iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo, uu soo dhoweeyo madaxdii hore, islamarkaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho uu aado ayuu maaragtay kulankaas la xiriiray. Kadibna shaqadii haddii Eebba idmo way sii socon doontaa. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay u soo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo, oo isagana marka ugu dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro, digreeto lagu soo saaro. Qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna, sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa. Marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra'iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi, kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta qaadan doona. Aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra'iisul wasaaruhu inuu soo dhoweeyo madaxdii Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan.
Eedaha loo jeediyey xubnaha guddigan waxaa ka mid ah in qaarkood ay ka yimaadeen dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xubnaha qaarkood waa shaqaalo kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad caadaystay in ay buunbuuniyaan mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya ee muddoxiliedkoodu dhammaaday.
Soomaaliya waxaa yaalla dhexdeeda ina hebel iyo reer hebel. Waad ka tagteen adinku Soomaaliya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee kamaandooska Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyay halka kan oo ah gegida diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdi isugu jira Soomaali iyo Turki ayaa ku soo dhoweeyay halkan uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horrayn, taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidamada kula dardaarmay in sida loo soo dhoweeyey galabta ee diiran ay muujinayso sidii loogu xulay tababarkan ay muddada soo qaateen ayna u adeegaan shacabka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxaa yaalla dhexdeeda ina hebel iyo reer hebel. Waad ka tagteen adinku Soomaaliya. Waxaad maraysaan Soomaaliya oo keliya. Ninkii Gorgora hoos uga degta waa dembiile, waa dembiile qaran. Ninkii Gorgora oo Soomaalinimo hoos uga degta, may maqlaysaan? Markaad hadda guryaha tagtaan oo fasaxa laydin siiyo, reer hebel oo aad ogaydeen oo aad ka tagteen oo aad ka soo tababarateen baa la rabaa dib in laydinkugu celiyo. Warkaas ha yeelinina. Soomaaliya, Gorgor. Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo ciidanka cusub ee soo biiray ee nagu yimid. Waad arkaysaan sida laydiin soo dhoweeyey. Sida laydiin soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa sidii markii hore laydinku qoray oo aad ciidanka ugu soo biirteen. Ciidankan Gorgor waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, waa ciidan qaran. Waxay ku noqdeen markii hore oo la qorahayay, waxaa loo qoray si qarannimo ah. Waxaa loo qaybiyey deegaamada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaa lagu qoray saf, dherarkooda, cabbirkooda, caafimaadkooda saf baa lagu qoray, sidii loo qori jiray berigii lixdamaadkii, toddobaatameeyadii ilaa siddeetameeyadii, sidii loo qori jiray ciidamadii Soomaaliya ayaan u qorray. Kadibna waxay soo qaateen tababar. Aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen.
Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen, iyo codow kasta oo ku soo xadgudba si ay uga ilaalin lahaayeen. Maalka iyo nafta muwaadiniinta ciidamadii ilaalin lahayd baan dhisahaynaa. Waa sidii taliyaha u sheegay, ciidamadan waa ciidamo qaran, waa ciidamo isku dhafan, waa ciidamo laga ilaaliyey xasaasiyaad kasta, laga ilaaliyey, loo carbeeyey.
Inay cadowga la dagaalamaan.